Haddana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii diiniga iyo Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. إن شاء الله تعالى casharkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay dahaarada oo la iska dahiriyo najaasaadkii laga dahaaro qaato, ama la iska dahiriyo xadadkii akbarka ahaa, ama la iska dahiriyo xadadkii asqarka ahaa. Mawduuceenu caawa saasuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa halkan diyaar u nahay inaan waxa shareecada islaamku ka qabto aan kusoo gudbino cibaadaadka, soonkii, salaadii, sakadii, xajkii, dalaaqii, kulligood. Waxaanan kusoo gudbin doonaa madhabka Shaaficiyada oo aan nahay dadka Soomaaliyeed uu yahay madhabka ay wada haystaan madhabka Shaaficiyada. Waa muhim qofku inuu madhabkiisa yaqaano insha Allahu tacaala. Marka mawduuca haddaan gudagalo, aayadda Qur'aanka aan ku furfurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu ku kulmiyey aayaddan laba dahaaro: dahaaradii macnawiga ahayd oo dunuubta la iska dahiro, qofku dembiyaasha uu galay Ilaahay uga toobad keeno, iyo dahaaradii xisiyada ahayd oo najaasaadkii qofku uu iska ilaaliyo ayuu Ilaahay ku kulmiyey. Wuxuuna sheegay Ilaahay inuu labadaba jecel yahay: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Kuwa toobadkeenka badan oo soo laabashada badan waa jeclahay buu Ilaahay, kuwa najaasaadka iska dahiriyana waan jeclahay. Haddaad doonaysa Ilaahay inuu ku jeclaado, ku dadaal dahaarada, walaalkayga muslimka ah waa walaashayda muslimadda ahay. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray maalmo maalmaha ka mid ah laba qabri. Markaasuu wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada qabri, axaduhumaa midkood wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa yasirulbowl, midaan kaadida fanfaniinkeeda iska ilaalin. Kii labaadna nabigu wuxuu ku sheega wayamshi binamiima, dadka inuu isku diro u socday buu nabiga, ow kamaa qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu nabigu caddeeyey, xadiiska waa xadiis saxiixa, ku caddeeyey in dadka loo cadaabayo najaasada ay isku fanfanayaan isa iska ilaalin. Xadiis kale oo Bukhaariga ah, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbal Allahu caza wajalla salaatan min gayri dahuur, bigayri dahuurin, oo kama qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay ma aqbalayo salaad daahira salaad keyrkeeda ah oo najaaso ah. Adilo fara badan ayaa walaalayaal ku soo aroortay insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu horumarin doonaa waxyaabaha lagu dahaaro qaato. Waxaa ugu horeeya biyaha. Biyaha shareecadu waxay u kala qaadaa labo: biyo badan iyo biyo yar. Biyaha yar sharcigu wuxuu u yaqaanaa 200 oo litir biyaha ka yar, 200 oo litir, 190 litir wixii ka yar ayaa sharcigu u yaqaanaa biyo yar. Biyaha waxay ku najaasoobayaan najaaso dhexdooda ku dhacda, yaysan doorin oysan waxbaba ka bedelin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu tilmaamay: idaa kaana almaau qolatayni lam yaxmilu lkhabatha. Biyuhu hadday laba qolla gaaraan, najaasada ayagaa ka awood badan, maxamba waxaa weeya najaasa ma waxba kama tari karto. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: in almaaa biyihi dahuurun, waa daahir, laa yunajisuhu shay-un, biyihii shayna ma najaaseeyo, ilaa maa qalaba calaa riixihi wa dacamihi wa lownihi. Biyuhu hadday gaaraan 200 oo litir, ama Soomaaliya haddii laga dhigo fuusto ay gaaraan, najaasada ma xambaaran, ayagaa ka awood badan, ilaa in midabkoodu doorsoomo ama dhadhankoodu doorsoomo ama ay uraan ma ahan. Awalan marka waxaa lagaa rabaa waxaad ku dahaaro qaadanaysa inay noqdaan biyo ismigii biyo leh, maaul mutlaq, ismigii ay cirka uga yimaadeen, waa biyihii ceelka, waa biyihii roobka oo ismi kale usan raacin. Biyaha haddii ismi kale raaco, waa biyo caana leh, waa biyo milix leh, waa biyo sharaab leh, dahaaro ma galaan. Marka wuxuu kaloo inoo sheegay waxaa kaloo lagu dahaaro qaataa, waxyaabaha lagu dahaaro qaata ka mid ah oo nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xajar oo dhagaxa ah. Waxaana looga qiyaastaa wax kasta oo xajarka la mid ah. Marka waxaa lagu dahaaro qaadan karaa oo lagu isjeysan karaa musqusha qofku markuu galo, kullu daahirin jaamidin khaalicin Kayri muxtarimin, shay kasta oo daahir ah, haddana qallalan oo aan qoyanayn, haddana wax fujinaya, haddana aan xurmo lahayn oo waraaqihii diintu ku qornayd wax la midka aan ahayn baa lagu dahaaro qaadan karaa. Sidaa awgeed dad waxaa jira oo in badan naloo sheegay ku dahaaro qaata tiish ay qooyeen, dadkaasu way isnijaaseeyeen. Qofku markuu tiish ku dahaaro qaadanayo lama rabo in wax qoyaana u dhoweeyo. Tiishkoo qallalan baa waxaa la rabaa maxalka uu ku dahirinayo inuu ugu yaraan 3 jeer mariyo. Saddexdaa jeer haddii wax kaga dhammaan waayaana uu wax ku daro. Taas intaasaan uga gudbayaa. Midda labaad waxaa weeye dahaarada waxaa loo kala qaadaa dahaaro xisiya iyo dahaaro macnawi ah. Dahaarada xisiyada haddaan u hormaro, waxay u qaybsantaa muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasido. Najaaso xukumkeeda la khafiifiyey iyo najaaso xukumkeeda la dhexdhexaysiiyey iyo najaaso xukumkeeda la adkeeyey. Najaasada xukumkeeda la adkeeyey waxaa iskale ey iyo doofaar iyo wixii ka fircama. Shareecadeennana waa caddaysay. Waxaa la dhaqayaa 7 jeer oo midicii tahay. Haddaad cunto hadda bahalkan doofaarka waddanka ka buuxo oo laguu qariyo, tusaale ahaan qof muslima de uma banaano inuu cune, haddii laguu qariyo 7 jeer baad ka luqluqanaysaa oo midicii tahay. Gacmahaaga iyo marada iyo weel kastoo uu gaarna waad ka dhaqaysaa. In laga shaqaysto oo laga ganacsadana xaaraan weeye. Qofkii ka ganacsado asna wuu ku nijaasoobayaa oo cibaadadiisu way ku fasahaadaysaa, lacagta uu ka shaqeeyaana xaaraan weeye, xalaal maaha. Waxaa kaloo ku xiga walaalayaal najaasada mukhafafada ah waa wiil yar kaadidiis oo 2 sano aan gaarin, caanaba sana caba, kaadidiisa meesha ay ku dhibcido waxa weeyaan ayadana biyaha lagu rusheeya. Midda saddexaad oo mutawasidada ah labaa loo kala qaadaa iyadana, najaaso cayn leh iyo najaaso aan cayn lahayn. Cayn waxaa la dhahaa wax muuqda najaaso leh iyo najaaso aan wax muuqda lahayn. Najaasada waxa muuqda leh waa la dhaqayaa ilaa waxa muuqda la dhameeyo. Najaasada waxa muuqda aan lahaynna hal mar oo biyo lagu dhaqayo ku daahirsamaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa in dahaarada lagu dadaalo, maadaama nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofku hadduusan daahir ahayn cibaadadiisa inaan la aqbalayn. In markaad dhimatay intii cibaadadaada marduuda noqon lahayd, haddeer qof walba dadaal sameeyo, dahaaro sharciga qaado. Wixii ku saabsan oo masaa'ilna insha Allahu tacaala inaan ka jawaabno diyaar baanu nahay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Madasha Furan oo runtii bulshada wax badan uga faa'iideysa. Waxaana rajeynayaa mawduucyo aad u qiimo badan oo dheer dheer inaan kasoo jeedin doono insha Allahu tacaala. Waqtigoo gaaban haddana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.